Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan ka codsahaa qofkii muuqaalkayga aragtay inay ii sheelgaraydo oy muuqaalkaas ay caalamka gaarsiido oy ii sheelgaraydo aan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed. Magacaygu waa Xaawo Maxamed Cabdi. Yarkaan wuxuu uga xanuunsan yahay 12 sano. Intaasou dhul yiilay. Dhakhtar gudaha waa kula wareegay, dhakhtarse dibadda ma uusan helin. Intaasba uga dhul yiil. Haddee wiilkaas yarkaa waxaa waaye Sayid Cali Maxamed Maxamed, 15 sano hadda jiraa, 15 sano hadda jiraa, 12 sano uga xanuunsan yahay. Hadda ninkaas dhakhtar gudaha waa lagula wareegay, laakiinse wadanka hore wax aan ugu qaado ma aanan helin. Xaaladiisana hadda waa ujeedin waxa uu ku sugan yahay. Marka jiif iyo joog male, jiif ma laha, joog ma laha, sidaas loo hayo uun loo jeedo waayo xaaladiisu. Weli wax caawina ma aanan helin, wax caawina ma aanan helin, wadanka horena kama helin. Wax hadda meeshaas uu yaal ka qaadana lama helin. Ilaahaybuu uun meesha ku sugaya. Dadka Soomaaliyeed ee meeshaas naga daawanaya waxaan ka codsanayaa wixii saqiirkaas u awooda ama dhakhtar ama caawin kale, wixii wax u awooda maanta way u baahan yihiin inay gargaar u fidiyaan. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa gargaar laga helaa, laakiinse wixii ay ku tari karaan oo karaankooda inay ku taraan baan ka codsanayaa. Lambarku waa 09 09 21 51 06. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan ka codsahaa qofkii muuqaalkayga aragtay inay ii sheelgaraydo oy muuqaalkaas ay caalamka gaarsiido oy ii sheelgaraydo aan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan.